Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo qoraaga weyn ee reer Falastiin Cabdibaari Cadwaan uu ku daabacay wargeyska tafaftiraha uu ka yahay ee Ra'yi Alyom, ayaa waxa uu kaga hadlay in Maraykanku uu wax ka ogaa waxna ka qorsheeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar 9-kii bishan Sebtembar, isla markaasna lagu beegsanayay hogaamiyaasha Xamaas, inkastoo mas-uuliyiintii Xamaas ay ka badbaadeen weerarkaasi oo Israa'iil ay ku fashilantay inay khaarajiso. Waxaana qabiirkan uu ka hadlayaa macluumaadyo la xiriira sababta weerarkan ka dambaysa ooba ama ahaynba in mas-uuliyiinta Xamaas la beegsado oo arrimo kale ay ku hoos jiraan. Haddaba maxay yihiin arrimahanay khabiirka uu leeyahay waa ay ka dambeeyeen weerarkan in Israa'iil ay qaado, iyadoo Maraykanka arrintan uu qayb ka ahaa? Ma dhabba arrintan inay qayb ka tahay dano dhaqaale oo la doonayo in la iin maalo madaxda Carabta? Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqday in heshiis iskaashi dhanka difaaca ay la gashay waddanka Bakistan oo ah dalka keliya ee muslimka ah ee ku hubaysan nuclearka. Waxaana soo baxaya macluumaadyo kale oo sheegaya waddamada Khaliijku inay ka fakarayaan meelo kale oo amnigooda ay ula weecdaan, inkastoo durbaba Maraykanka Qatar uu la saxiixay heshiis amni. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay waa mid halisteeda leh, sababtoo ah Maraykanka oo markii horeba ku sugnaa dalka Qatar ayaa Israa'iil weerar ay ka geysatay waddankaasi. Haddaba xogtan uu qoray qoraagan ayaan barnaamijkan gebi ahaantiisba ku eegaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta. Maxamed, warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabaya markhaati kaca ugu weyn ee guusha shirkii Carabta iyo ururka Muslimiinta ay yeesheen ayaa waxaa ka qayb galay tiradii ugu badnayd oo ah 57 boqor, madaxweyneyaal iyo amiiro, waxayna ka wada xaajoonayeen sidii looga jawaabi lahaa weerarkii Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay Qatar oo shirkan martigelinaysa, iyadoo ciidanka Israa'iil oo gardaroolayaal ah saacado kadibna ay howshoodii soo afjareen, kadibna la bilaabay weeraro wax ku oola oo xoog badan oo ka dhana marinka Gaza oo looga gol leeyahay in marinka Gaza ay Israa'iil xoog ku qabsato. Sidoo kale Israa'iil ayaa si waalan u weerartay caasimadda Sanca iyo dekedda ku taalla Xudayda galabnimadii Talaadada. Bayaankii ugu dambeeyey ee shirkii Carabta iyo wadamada ku jira iskaashiga ururka Muslimiinta ayaa ka xun sida uu qoraagan hadalka u dhigayo waxyaabihii laga filayey oo u dhigma buu leeyahay isdhiibid weyn. Waxaana ku jira buu leeyahay in xataa qoraalka ay soo saareen uunan ilka lahayn xadgudubka Israa'iil geysatay iyo weerarada ayaa xataa marka magaceeda la sheegayay ayaa si daciifnimo xishood ku jira loo sheegay, taasoo ku dhiirigelin doonta buu yiri Israa'iil inay ku celiso weeraro noocaas oo kale ah. Waxaana laga yaabaa in ay ka khatar badnaan doonto ama weerarkaasi uu ka baaxad weynaan doono haddii ay meesha ka maqnaato ku talagal ah in Israa'iil la iska cabsigeliyo.
Waa gartay. Qoraaga waxa kale oo ka hadlay maalintii shirkaasi oo dhacayay ee Isniintii in xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo tegay Israa'iil, muxuu ku sifeeyey safarkaas laisku soo beegay shirkii jaraa'id oo la qabtay Netanyahu iyo weliba shirka waddamada Carabta ay yeesheen?
Waxa uu yidhi sababta keenaysa lafaguridan iyo ra'yigan la xiriira in shirkii waxaa ka soo baxay uu nuxuus ahaa waxa ay ka imaanaysaa bayaanadii uu xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio oo si dhaqso ah ku gaaray magaalada Tel Aviv iyo dalka Israa'iil ayaa xaqiijiyey shir jaraa'id uu yeeshay markuu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in dowladda Maraykanka ay si buuxda u taageersan tahay Israa'iil, isla markaasna weeraradii ay Israa'iil qaadaysa ayay ku ballaarisay marinka Gaza si ay u gaarto dhammaan hadafyada ay u gol leedahay.
Oo ugu muhiimsan yahay in ay ka takhalusto ururka iska caabinta wada ee Kataa'ib al-Qassaam iyo ururada kale, iyo inay barakiciso 2.5 milyan Falastiiniyiina oo ku nool marinka Gaza haddii ay ka badbaadaan colaadan la dardargeliyey oo ah dagaal ku talagal ah oo isirsifayn iyo macluul udulid isugu jira. Waxa annaga kalsoonida weyn la gelinaya, buu leeyahay ninka qoraaga ah, in dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Maraykanka Donald Trump ay ogsoonaayeen dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Qatar. Hase ahaatee ma ogsoonaayeen keliya ma joogto yiri arrinta, waxa ayna door ku lahaayeen, buu leeyahay, abaabulidda arrintaasi. Wax kasta waxay ahaayeen sida madaxweynaha Maraykanka uu isu moqofil isaga dhigayo ama isu jeedjeedinayo waa been abuur iyo khayaano. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid bilo badan ka hor la qorsheeyey, laguna talagalay in Qatar lagu weeraro oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee Al Cudayd. Hore ayaa loogu aqoonsanaa waddanka Qatar in uu xulufo dhow leeyahay wadamada NATO ku jira, saaxiib weynna la leeyahay waddanka Maraykanka. In weerarkaasi loo geystana waxa ay tahay wax cid walba maankeeda gaday.
Waa gartay. Qoraagu dabcan arrimaha Bariga Dhexe dee muddo dheer buu wax ka qorayay, waa nin cabqariya, laakiin wuxuu leeyahay arrinta waxaaba ku jirtaba arrin iinmaal ah oo Qadar la iinmaalaya iyo weliba waddamada Khaliijka Carabta. Muxuu ku fasirayaa arrintaas?
Waxa xaqiijinaya, buu leeyahay, aragtida aan ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka in shirka ka hor shirka Carabta iyo waxaa laga hadlayaa adduunka Islaamka in magaalada Quds uu ka dhex yiri Israa'iil weerarka ay Qatar ku qaaday waxa uu dardar gelinayaa in loo baahan yahay in dowladda Qatar ee heshiis difaaca la saxiixato waddanka Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan sharaxaynaa, buu leeyahay ninkan qoraaga, dowladda Maraykanku in ay taageeraysay weerarkan siisayna waxa uu ku tilmaamay in ay gorgortan heshiis lagu galo ay ku iinmaasho waddanka Qatar. Ma aha oo keliya waddanka Qatar, waxaa boocyo loogu tukubayaa waddamada kale gacanka, waxaana looga bedelanayaa lacag fara badan inay bixiyaan si loo difaaco. Waa siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaynu la soconnaa in uu tegey sanadkan waddamada Khaliijka, heshiisana uu la soo galay. Marka sidee laysku qabasiinayaa in iyagoo u soo saxiixay lacag ka badan 4 trilyan haddana la weeraray? Qabiirku arrinkaasi muxuu ka yiri?
Khabiirku waxuu qorayaa madaxweynaha Maraykanka oo saaxiib la ah Carabta, waa siduu hadalku dhigay, gaar ahaan wadamada gacanka, kuma qanacsanayn balaayiinta bilyan ee la siiyey ee uu urursaday intii uu booqashada kooban ku mariyey saddex dal oo Gacanka Carabta ku yaala oo uu magac dhabay uu ku sheegay Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Waxa uu qoraagan sheegayaa in qiimaha lagu difaacayo waddamadan Khaliijka ee Maraykanku uu u ballanqaadayo inaynan ku filnayn saldhigyada militariga ah ee laga abuuray waddamadaasi. Waxaa loo baahan yahay lacag dheeraada oo ay dalalkan martigelinaya saldhigyada ay bixiyaan. Waxaana caddaatay in hadafka uu yahay, kadib markii weerarkan ka dhankaa Qatar la qaaday, in lacagta lagu difaacayo dalalkan ay kordhiyaan. Difaacidda Israa'iil iyo in la duqeeyo mid ka mida dalalka Carabta ama adduunyada Islaamka ayaa waxay tahay oo keliya weerar lagu iinmaalayo oo balaayiin trilyan looga rabo in looga qaato waddamadan khayraadka badan ee gaaska iyo saliidda haysta.
Ee maalka uu oga buuxo meel walba. Waxaa laga yaabaa inaan idin xusuusiyo ninka qoraaga hadalka u dhigayo in Maraykanka in maalkiisa uunan xad lahayn, kuna xadidnayn oo keliya waddamada Carabta inuu ku qasbo waxa uu ku tilmaamay jisyo iyo kharashka lagu difaacayo inay kordhiyaan. Ee arrintani waxay u taagan tahay hub laga iibinayo dalalkan oo boqolaal bilyan oo dollar ah oo gaarsiisan lacagta ugu badan ee Qatar laga qaado in looga qaado hubka Maraykanka ay ka iibsato. Qatarna waddanka labaad weeye marka Hindiya hubkay iibsato la barbar dhigo, Ukraine, Sacuudi Arabia. Xataa waxaa laga iibiyey buu leeyahay raadaaro iyo gantaallo, kulligoodna waa la xiray ka hor inta weerarada Israa'iil diyaaradahooda qaadayay ayna soo gaarin caasimadda si aan loo aragba. Marka waad arkaysaa in arrintu ay ka weyn tahay waxa la sheegayo.
Waa gartay. Shirkii aan dib ugu laabanno, waxaa la hadalhayay in la dhisi doono ciidan sida NATO oo kale ah waddamada Islaamka ay yeeshaan. Cabdibaari Cadwaan arrintaasi muxuu ka sheegay in lagu guuldaraystay?
Iyadoo laga jawaabayo weerarka Israa'iil iyo qorshayaasha, looma baahna buu yidhi in la abuuro ciidan muslimiintu ay leeyihiin NATO, ee waxaa loo baahan yahay rabitaan iyo ka go'naasho sida Yeman oo kale oo maalin walba u weeraraysa kuna weeraraysa gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo gantaallo firdha Israa'iil iyo diyaarada drones ah. Meesha ma joogaan buu yidhi ciidamo muslimiina oo NATO qayb ka ah, isla markaasna waddankii Carbeed ee gacan ka geysta sida wixii ka dhacay Afghanistan oo kale oo muddo dheer iska caabinaysa Maraykanka iyo ciidamada NATO, iyo Falastiiniyiinta oo hadda iska caabinaya weerarada Israa'iil kuwa Daanta Galbeed iyo Gaza. Uma baahnaa ciidan NATO ah. Waxaa hadda socda dagaal lagu xasuuqayo iyo baahi loo dilayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaadna moodaa la rabo in lagu qasbay inay isdhiibaan, calan cadna taagaan. Arrintaasna waxaad moodaa in Israa'iilna aynan ku helaynin maxaabiisteeda si bilaash oo qiimo badan ay ugu fadhiisanayso. Cid difaacaysa iyo ciidamo NATO oo kale ah muslimiinta leeyihiinna ma jirto, ayagaa meydaanka keligood taagan.
Waa gartay. Maxaa qabiilku markaa uu uga dhigayaa qiil inaan loo baahnayn ciidankan? Kalsoonida uu ku qabaa arrintan maxay tahay? Oo ama keli keli haddii loo wajahayo Israa'iil ama ciddii u bareeri karta ay u bareerto, muxuu arrintaasi ku sababaynayaa?
Ninkan qoraaga ayaa waxa uu leeyahay waxaan ku kalsoonahay in ummadda muslimiinta ay kici doonto, hurdadan dheer ay ku jirtana ay ka baraarugi doonto, iskana caabin doonto weerarada guracan ee labada dhinac ka socda ee Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu doonayo in lagu dhiso Israa'iisha weyn. Ma aha oo keliya buu yidhi in arrintaasi lagu gaari karo madaxda adduunka Carabta iyo adduunka muslimka ee maanta ka jirta, ee shirkii muslimiinta niyadjabka ku keenay ee Dooxa ay ku soo gebagabeeyeen hadda uu u dhammaaday. Ee waxaa heli doonaa buu yidhi hogaamiyayaal cusub, dhalinyaro Carbeed iyo kuwo muslimiin ah oo ay ka go'an tahay in ay naftooda u huraan, silic badanna u maraan, ee isla markaasna ceebeeya waddamadan dabadhilifka ah ee waa siduu hadalka u dhigaye ee la shaqaynaya ama ka baqaya dad aanan shacabkeedu ka badnayn 6 milyan, ayagoo ka soo jeeda qowmiyad gaaraysa 2 bilyan oo muslimiina, oo markii adduunka afar qaybood loo qaybiyay qayb ka ah, in ay ka adkaato Israa'iil. Hase ahaatee gantaalada Yeman iyo diyaaradaha Yemanna ay maalin walba xiraan eeraboorradii Israa'iil ay lahayd, ama Ramon ha noqdo ama Ben Gurion ha noqdo, oo labadii sano oo lasoo dhaafay xaalku uu saas ahaa, ayaa waxa ay qasbi doonaan in 7dan milyan ee deegaanada loo sameeyey Inay ku hoos noolaadaan dhulka hoostiisa iyo godad hoostiisa ah oo cabsi aana hore loo arag ay hayso, halka Kataa'ib Alqasaamna go'doomin lagu hayo iyo kooxaha kale ee gacansaarka leh Israa'iil Qudus ay la mid tahay, welina 23 bilood in ka badan iska caabinta wada. Kuwaasi ma joojin doonaan iska caabintooda. Dagaalkan, siduu hadalka u dhigayo, ciidamada Israa'iil ee argagixisada ah ay wadaan oo hubka ay ayagu samaysteen iyo rasaastooda iyo cadowga oo ku guuldaraystay inuu gaaro godadka ay dhulka hoostiisa ka qorteen iyo goobahooda madaxtooyada iyo warshadaha ay hubka ku samaystaan ayaa waxa ay riixaysaa, buu leeyahay, yididiilo ah inay soo socdaan hogaamiyaal cusub oo dadka maanta xorayn doona. Maalin idinkaa iska leh, maalinna anagaa iska leh. Maalmaha soo socda ayaa noo dhexeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana hadalkaasi laga soo xigtay hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, khudbadiisii ugu dambeeyey. Ayaamaha unbaa noo dhexeeya ayuu ku gebagabeeyey qoraalkiisa.
Waaya Maxamed, marka haddaynu ka baxno qoraalka lagu daabacay jariiradda Ra'yi Alyom, Cabdibaari Cadwaan uu ka yahay tabaftiraha, erayada uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa Trump lacagtii 4 trilyan ahayd ee uu ka soo qaatay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta inuusan ku qanacsanayn. Doorashadii hore ee muddaxileedkii hore ku guuleystay Trump, 100 milyan ayaa waxaa siiyey ururka la yidhahda AIPAC. Shuruuddu waxay ahayd Talaabiib inuu ka soo raro safaaradda Maraykanka oo uu keeno Qudus. Waa 100 milyan, wuuna fuliyey arrintaasi. Marka shuruud miyaysan ayaga laftigooda u dhigan oo ahayd 4 trilyan iyo waxa ka badan baa ku siinaynaa, laakiin sidaan rabnaa yaal, oo ay ka mid tahay arrinta Gaza iyo qadiyadda Falastiiniyiinta? Mise arrimahaasba ayaga kumaba dhacsanaba, annagoo ka duulayna hadalkan uu sheegay qabiirkani?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasi ah. Xilligii hore ee madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay wadamada Carabta qaarkood inay yihiin sac lacag laga liso. Haddana markii uu gacanta soo mariyey oo lacag wuxuu ka qaadan jiray ka qaatay, waxaa muuqata ballamadii loo qaaday iyo heshiisyadii loo qaaday waxaan ahayn inay yimaadeen, oo ah difaac haddaad naftiina u rabtaan, kharashkan faraha badan leh iyo maalkan faraha badan le aad wadaan, waa in aad Maraykanka wax ka siisaan oo aad maalgelisaan warshadaheenna iyo waddankeenna. Waddanka Maraykanka waad og tahay dhaqaalihiisa aad ayuu u liitaa, deyn fara badan ayuu ku jiraa. Na caawisaan, nala shaqaysaan. Ma aha dhinacyo siman inay hadlayaan, waxbaa la isu yeerinaya sida qabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Xaaladdana waa waxa keenaya in waddanka Sacuudiga uu heshiis la galo waddanka Bakistan, oo ah waddanka keliya oo muslimka ah hub nuclear haysta, shacabkiisana uu ka badan yahay 200 milyan, isla markaasna sheegaya haddii Sacuudiga weerar lagu qaado waa iyadoo Bakistan weerar lagu qaaday. Ma aha oo keliya Sacuudiga inuu meel raadsanayo, wadamo badan oo gacanka ah oo ay Imaaraadku ka mid tahay ayaa waxay gashay BRICS. Kuwa kalena hadda waxaad moodaa ayaga lafirkooda inay meel dadayanayaan, sababtoo ah Trump iyo Israa'iil waxa ay doonayaan cid qancin karta lama arko. Waxa weeye waa yeel, waxaa la yidhi lama yidhahdaa ilkahaaga tiriye. Hadda ilkahaagaan tiriye baash waa dhaaftay, dalqadaa far la iska gelin yahay.
Waayahay, waddamadan waxaa la yidhaahdaa cadowga ay leeyihiin waa dadkooda bay u arkaan dadka xukunka haya, sida ay sheegaan khubaro Carbeed. Marka Maraykanka laftigiisa haddii hadda Sacuudiga heshiis uu la galay Bakistan, ma ku qancaya arrintan, iyadoo ciidamo ay fadhiyaan ama Sacuudiga ama Kuwait, Qatar, dhammaan waddamada Khaliijka sideed saldhig buu ku leeyahay Bariga Dhexe? Marka arrintaas Maraykanku ma indhuhu ka daawanaya?
Waa su-aal kale oo xasaasi ah. Maraykanka culays xoogla ayaa haysta. Culayska haysta waxaa ka mid ah hanjabaadii uu u jeedinayay waddanka Venezuela. Waxay keentay Venezuela In ay garab ka hesho wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan. Awal Maraykanku ciddii uu isku taago cid ka daba hadli kartay, cid garab u noqon kartay iyo heel ma jirin. Hadda Maraykanka xisaabaadkiisa inuu dib ugu noqdo ayay keentay abaabulkii ciidamada iyo wixii uu ka waday Venezuela. Waxaana cad in waddanka Sacuudiga heshiiskan hadda uu Bakistan la galo in ay waxyaabo badan keenayso, oo ay ka mid tahay in su-aale la isweydiiye maxaa kalifay Sacuudiga in uu waddan nucleara faraqa ku xirto. Intaa waxaa dheer, waxaa ayadan soo taraysa oo khabiiradii waaweynaa ee arrimaha caalamka ka hadlayay ee Maraykanka ay leeyihiin Maraykanka waxaa soo dhammaanaya galgalkii uu caalamka ku lahaa iyo amar ku taagleyntii uu wadi jiray. Caalamku hadda ma aha mid uu Maraykan keligiis ka taliyo. Wadamadii adduunyada saddexaada khiyaar badan ayay yeesheen, ama Afrika ha noqdaan ama Asia ha noqdaan ama Latin America ha noqdaan. Laakiin weli buu leeyahay Mearsheimer iyo Professor Sachs, Maraykanku kuma baraarugsana in xilligaasi dhammaaday, mana muuqato in uu isdaba qaban karo xaaladdan. Hadda waxaad moodaa in marka la fiiriyo waxa caalamka ka socda in la kala meermayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.